Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabi, waan idin salaamay. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Waxaan idiin wadaa barnaamij guul ah ayaan idiin wadaa maantay oo farxad ah. Kanoo kale waa kii la qaybin jiray oo gacmaha looga shaqaysiin jiray. Mar walba waan ka codsada anigu inaan intaa cadowga iska dhicinayna aa meel walba gelisiin. Aadaad u mahadsantihiin. Maanta waxaa la qabtay baabuur taraaga oo hadduu qarxi lahaa magaaladu u socdo dhan gubi lahaa. Nooc magaaladii rabta ha ahaato, meel u socdo hadda lama sheegi karo, laakiin gobolka Hiiraana laga qabtay. Waxaa qabtay Macawisley. Baabuurkaas 150 fuusto oo nooca waxyaalaha qarxa laga soo buuxshaa ku jirtay. Cali Jeete hamin dhoweed, subax dhoweed markuu yiri likii Al-Shabaab iisoo qabta oo amiirkeena 25 kunuu leeyahy, likii ciidana soo qabtana 5 kunuu leeyahy. Xawaada duurkay galeen. Ereygaas maalintuu ku dhawaaqay ilaa maanta duurkay galeen. Maalin saddexaad u ahaa wuxuu ku dhawaaqay ereygaas. Haddaan dembi iska ilaasho. Xalay waxay soo qabteen baabuur iyo ciidanay soo qabteen xalay. Maanta waxay qabteen baabuur taraaga hor raran oo fuustooyinkii ugu badnaa wada. Haddana mar labaad maanta waxay qabteen oday qarax wada oo la leeyahay odagii ciyaalka soo qaldi jiray, raggii ciyaalka soo qaldi jiro ree Hiiraan oo la yaqaano ah. Lacagtii aan ka rabnaa Cali Jeyte, lacagtii aan ka rabnaa. Inbuu lacagtii ba la siinaydaa, waaba u taalaaba lacagta Xasan Sheekha. Cali Jeyte waa halka hogaamiye oo hadda sanduuqa u furan yahay oo la yidhi sanduuqa wax alla wax rabti kala bax. Wuu guulaystay Cali Jeyte. Cabaadkii Xawaadle iyo qayladii iyo wixii waa dantay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayaa markuu cayr Ilaahay yimid, Murursadana yimid, baashu qabiilay ku dhisantaha. Waxaa maanta sheegay General Biixi. Anuu Biixi waa daayey. Cali Jeetaa yidhi iidaa ninkaas farahan ka qaada. Waxaan ku daayey anugu farahan ka qaada, baabuurka suu raba ha u wado, ama ha gadiyo ama ha toosiyo, laakiin farahan ka qaada Biixi. Anugu siyaasadaan ku dagaalsanaynayn, dhaliyo kumaana dagaalsanayn. Dhalasha markii la eego ninku abtigay noqonaya. Waxaa weeye marka maanta Biixi wuxuu yidhi tuutaha waa la iska gashan karaa, laakiin beeshaan hortaagana waa Mursaduu yidhi. Maanta tuutaha waa tuuto qaran oo aad gashan tihiin, laakiin beel ahaan waxaan la joogaayo beeshii Murursade. Aadayna ii farxad gelinaysa ninkii Xawaadle ah oo weli la taagan ciidanka nooga yimid Galmudug. Waa ciidankii Galmudug ma ahana niyo, waa ciidan cayru ahaa oo miiran oo la yidhaha 21aad oo rasaasto iyaku gatay, qoryaha gatay oo iyaku waxooda iskale. Anaa kuu caddaynaya, inkastoona Galmudug inaan kala qaadqaadan rabin oo Galmudug aniga Galmudug ii tahay xaqiiqda hoose, laakiin markii laisla aado wey. Haa, waxaa weye marka intaas ahayn ku filnaato Habargidir oo dhan intaasaa matalaysa qaata iyo wixii kaloo idin yimaada. Hoos markaan usoo dhaadhacoo kale, walaalahan Murursade sideed baabuuraan shala farta ka saarna oo annaku milka aan u lahayn. Sideed baabuur oo cabdibilayaala ay Gurceel ka soo wateen shalay oo aan milki u lahayn ku dagaalgalaan niri. Waa walaalahan de, waa curadkanagii. Murursada meel kastuu waarid u yahay, qoladu wax ka doontana uma diidi karta dee. Wuu watay. Waa u tacsiyeynayaa wiilal soo doonayey oo baabuurtaas soo doonayey oo baabuur la gadoomo qaarkood ka dhinteen oo dardaarana laga hayay. Mid ka mida uu yidhi Ceelbuur hooyaday iyo aabbahay baan xoraynayaa u socdaa. Wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Isagoo qawaariija qalbiga uga jirta inuu la dagaalo oo u dhintay. Ilaahay jannada ha geeyo. Anigaan hadda xil guntadaa maanta ila hadlaaya, haddaa maantay ay arrimaha iga kala daadsan iyo toosnaan lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaa inta tagaan daba jeex qaadi lahaa, jannaan ka raadsan lahaa dee nimanka. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaarto, aqoon iyo waxaas iyo waxbarasho iyo xagga iska dhig. Islaamnimada waataan ka baxaa, daba jeexaan u garaarsan lahaa maanta. Hadday isku dhacdo ay 200 geesaha iga martana, anoo ridaaye oo kac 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 ka siinaya igu dhegi lahayd. Kuwaasaa jannaan ka raadin lahaa dee. Waa ehlownaaryo, waa Ilaahay niman ka dheeraaday, diin kuma dagaalamaan, caqiidana ma leh. Marka kuwaas maanta maqnaashahan ka maqanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iga maqnaysiiye maahana inaan raggayga gees kala saftay aad igu qurxoonaan lahayd. Kasoo gudub. Dagaalkaas aad iyo aad u quwad weyn yahay.
Waxaan kaloo idiin soo wadaa warbixin xasaasiya oo Galmudug shir loo fadhiyo. Shirkaas markii hadda lagu soo kala baxaan warbixintiisa idiin dhiibaya, oo loo fadhiyo qaabkii dagaalku oo maaragtay loo geli lahaa iyo qaabkii saanada loo kala qaadan lahaa aa loo fadhiyaa now. Weliba soo dhammaan shirkaasna waa idiin soo gudbinayaa, laakiin kan guushii ugu weyneed waay maanta. Magaalo dhan baabuur gubi lahayaa la qabta maanta. Qaraxii labaada maanta lagu guulaystay. Jideedkaa loo taagan yahay nimanka ugus ahaa way sii liigayaan, way sii liigayaan, way sii baaba'ayaan, way sii dhammaanayaan. Runtaan idiin sheegaya, waxba kama harin nimankii, nafa kuma jirto, eber way dhinteen. Waa xil guntade ood xaqiiqda ugu imaanaysid. Ilaahay baana guuleeyey subxaana wa tacaala, waana guulaysanay. Aad baanaan idiin salaamayaa. Bahalkan maanta meel walbaba geliyey. Wararku waa badan yihiin caawa.